Ayaab aragnay Dhulbahantihii oo ifka cadaabta loogu soo saaray. Ilaahay Dhulbahanta markuu idin abuuraya wuxuu idin garanayaa Dhulbahanta tihiin oo dad baas oo dhib badan oo rafaad jecel oo dil jecel oo maxaan ku ismaqlin oo kala dambaynaad tihiin buu Ilaahay ogaa. Dabeed Ilaahay deegaankiini buu ciqaabtiina ka dhigayba meel aan roobna ka di'in, doogna ka soo bixin, 50 digrii kuleelku gaadhayo ayuu Ilaahay idin abuuray. Markaa idinka horta ciqaabtiinii ifkaa laydinku soo saaray, bankaa qiyaame ayaa laydin yidhi iska celiya oon geed lagu waabta lahayn, shimbiruhu ma dulmaraan deegaankiina, Dhulbahantow. Markaad Somaliland arrimaheeda soo hadal qaadaysaan, waxaad dareemaysaan raxmad raxmad inaad meel doogle oo qurux badan soo hadal qaadaysaan, dabeedna qalbigaa idin qaboobaya. Gadabuursi baan idinka sheekaynayaa, gobolka ugu quruxda badan Somaliland bay leeyihin. Dad wax qoro, wax akhriyo weeyo, kombyutaro waaweyn sita. Marka koowaad, adeer Dhulbaanto, adu waxna ma qorti, waxna ma akhridid. Adduunya waxaad ka taqaanaa dagaal, because walaal, maxaa kula soo sheegay, deegaankaagaa dagaal u samay, dagaal urayaba deegaankaagaa kugu kalifaya dagaalanta, waayo deegaan qalalan baad ka soo jeedaa. Waxa weeyaan Firdhiya hogaamiyihii ummadi doorato, hogaamiyihii ugu muddada caleemasaarka dheeraa, sanad iyo dheeraad buu marayaa. Shilin lagu shilin caleemasaarkiisa lagu geelalaay. 17 dal baad Dhulbaanta isku martay intaa uu maxaan ku sheegay Firdhiye loo raadinayay, maxaan ku dhahdaa, caleemasaarka. 17-ka dalba waxay qalin cas bay idin mariyeen, kaar cas bay idin Dhulbahante dadka ma in wax layska siiyaad moodaysaan? Dhulbahanta dadka wax layskama siiyo, waa la maalgashadaa. Ummadihii caalamku iyo dowladihii jaarku maxay idinku maalgashadaan? Meel aan waxna ka soo bixin, waxna roobna ku di'in, yaa wax siinaya? Dhulbahante, Ilaahay baa idinku dhaashayaa, wax siinaya waa idinkaa. Iminka garaadadii meel aanay isku qaadin, 17 dal oo Soomaaliyeed bay galeen, ilaa iyo macalaa Carabtii bay u tegeen. Maxaa laydinku maalgasha? Saasaa laga deegaankiinu halkee Allah sacaanooniya albanka qiyaamiya uu walaal raalli haada oo waan idin salaamaynaa, arrimaanu ka hadlayna iska tago maa laydin leeyi. Dhulbaanto haddaba waxaan idiin sheegayaa, Gadabuursi dad waxna qora waxna akhriya wey, kombyuutarra waaweyn bay sitaan. Dad aad wax ku dhuri kartaan oo idinku aad wax ku shubi kartaan, jaahiliintiina waxna qorin waxna akhriyin maaha. Dadku way xanaaqaan. Dhulbahanta waxaynaan fahmayn baa jira. Dadku way xanaaqaan. Awdal baa xanaaqda, Maroodi Jeex baa xanaaqda, Tog Dheeroo Burcaa baa xanaaqda, maxaa kula sheegay, intaba mudaharaadaa ka dhaca iyo rabshado. Intana intaanu dib intaanu dhammayno ayaanu dib waxaan ku wuri u qurxinaa meelihii aanu qaribnay. Walaal, annagu marna waanu isqaniinaa, marna waanu isdhunkanaa. Ilmaaday rayaal falaysa mina dee, idinkuna gama mid tiidanana nabadgeliya. Maxaa futada wax noo soo dhex dhiganaysaan? Maxaa markan fataq Somaliland haddaynaan ka hadlin, nolol nolol idiima jirto. Iminka noloshiinu intay kusii nooshahayba waa intay Somaliland hadal haysaan. Hadalqaadkayaga ayaa masaariifaad ka dhigataan. Annagoon idin ogni, annaga iyakaana dhisay Gadabuursi, annagoo isdilayna oo qoriyo isku sidanaya ka dibeeshiisinaysa ka dhigis noo sameeyey, deegaankooda naga soo dhisay. Somaliland barta laga dhisayna waxa weeyaan Awdal. Adeer macaan, dad iyagu hadday tegayaan iyo hadday joogaan iyo hadday wadan samaysanay, hadday goonistaa ku dhawaaqayaan, dad iyaku xora oo deegaankooga jooga weeyaan. Cid xoog lagu haystaana ma jirto. Markaad ku leedahay reer Awdal, adoo Dhulbahantaa oo waxna qorin waxna akrino, bankaa qiyaame Ilaahay ku dejiyey, Dhulbahanta markaad Samaroon ka hadlaysid baababa ceebaba.